Iyada waa un asaga iyo Deni, cudur oo dhan waa labadaa. Cadowga labaad ama cadowga koowaad baa dhoo Shabaab ka daran waa Axmed Madoobe iyo dadka daba dhilifka ah oo daba socda. Reer Jubbalandow, waxba idinma soo socdaan, kaa wax idinma hayo. Aqliga waa keligii, diinta waa keligii, quruxdu waa keligii, asagoo baa ka hor taagan abadan iyo aba. Waxaa la yidhi darajo waxaa ugu hooseysa ninka la kirishbooy. Axmedoobe waa kirishbooy shisheeye.
Waa nin shisheeye u shaqaynhaya oo shisheeye, ma garanaysaa, wax u tabcahaya oo shisheeye ku hawshaysan hawshiisa ee hawl Soomaaliyeed iyo mid islaan hataa midna kuma jiro. Waxay ila tahay marka reerkan kuumadahow arrintaa inama anfacayso. Dadkan Jubbaland degan ha loo hiiliyo. Dadka way rafaadsan yihiin, waa dad la haystayaal ah, waxba ma dooriyaan meesha la dhaqaso. Reerkan markaa horta kuumadaha hadda meesha mas-uulka ka Axmed Madoobe waa kuumadee noocan hadda maanta aan Soomaali waxaan aan ka nahay iyo ceebteenna waad ogtihiin.
Madoobiyo Deni markay Addis Ababa aadahayaan staff ma qaataan iyo ilaali iyo askara ma qaataan. Markay Nairobi aadahayaanna ma qaataan. Markay Abudubay aadahayaan iyo meesha balaayada inkaarta qabta ay joogto staff ma qaataan. Maxaa dhacay caasimadda Soomaaliya markay looga yeedho?
Waxaanse idiin sheegi, inta uu ninka odayga ee madow jooga, Axmed Madoobe la dhaho, horta dagaal kama baxayno, dhibaatana kama baxayno. Degmada Badhaadhana dhib kama baxayso, khaas ahaan Badhaadhe. Weliba Soomaalida Jubbaland joogto way ka duwan tahay degmada Badhaadhe, way ka duwan tahay, aad bay uga duwan tahay. Cadow buu ku yahay, wuu ka soo horjoodaa. Maalin dhoweed abaaraha ka dhacaya dalka gudihiisa, kuwuu ka soo diray meelaha uu asaga ku ugaarsado iyo meelaha Dhoobley ka soo diray, dadkii buu dhex istaagay, igu sawir wara dadle intuu dhex istaagay yiri igu sawira, waa lugooyo. Dadkii buu yiri buulal dhista. Muxuu siin rabaa? Dowladdii dhexe ay wax walba ka bixi jireen waatan halkanay joogtaa. Dadka meeshu waxa ugu haya ma sheegi karno. Dadkiibu haddana geedihii engegnaa ku lahay abaarta laysa ee baaba'ahayo, nusa saac buu dhex jooga, ka orday. Haddana wuxuu ugu maqan yahayna ma jiro. War horta kaayuu idinla goyna baa idin leenahay, waa beenaale ey u adeego Axmed Madoobe ah, kaas yuusan idinla goynin, kaas noocaas weeye. Waxaa ii kaleeya oo mar kale aan dib ugu noqonayaa dhalinyaradii ku waxyeelooday meeshaas, oon ka sheegay in Axmed Madoobe dhibaatada intuu joogo aynan lugta kala bixin. Waxaan idiin sheegay dhalinyaroy, dalkaas in badan buu soo jiray oo lasoo haysay, ciidamaha xukumay, mas-uuliyad buu lahaa, nidaam badan buu lahaa, sirdoonnuu lahaa. Cadowgan inta uu soo jiray ee dalkaa uu ku soo siqahayoo dhan rag baa ka warhan jiray, ogaan jiray meesha ay joogaan baana lagu fashilin jiray, ama waxay ogaan jireen in xogtooda intii la helay meeshaa ku gaabsan jireen. Soomaalida waxay dadka wax ku maamahaan wax la dhaho la joogeen ee loo daajeen wax la dhaho oo maamaha Soomaaliyeed aa jirtaa, nin walba suu u yaqaanaba. Ma lihdiin marka intiba sirdoon ma lihdiin. Dadkii Soomaaliyeed inaan la shaqayn lahaana waa la go'doomiyey idinkaa, sababtoo ismaba taqaanaanba dadkii isma taqaanaan. Sidaasoo marka cadowgana uu ku soo geli karaa dalkii oo dalkii ku imaan karaa. Elmaadreyaalow, cadowga labaad ama cadowga koowaad baa dhoo Shabaab ka daran waa Axmed Madoobe iyo dadka daba dhilifka ah oo daba socdo waaye. Waxaan idiin sheegi, Axmed Madoobe ummaddana habaarkeedii way ku kari weyday. Hadda waa u ducaynaynaa marka, balay ducada karto waa u ducaynaynaa, bal ducadaas inay wax u dhinto. Waxaan idiin sheegi reer Badhaadhe ama reer Jubbaland, reer Jubbalandow, waxba idinma soo socdaan, kaa wax idinma hayo. Aqliga waa keligii, diinta waa keligii, quruxdu waa keligii, asagoo baa ka hor taagan abadan iyo aba. Waxaa la yidhi darajo waxaa ugu hooseysa ninka la kirishbooy. Axmedoobe waa kirishbooy shisheeye, waa kirishbooy shisheeye. Mar hadduu qofka noocaas yahayna dalkiisana wuu gabay, dadkiisana wuu gabay. Waxaan idiin sheegi ilmadarayaalow in laga tashado kaas, in laga tashado oo isku af la noqdo oo isku meel la maro. Dad badan hadda waxaa jira iska daba socdo, ama shacab ha ahaado ama mas-uuliyiin dowladda u shaqeeya ha ahaadaan, iska daba socdaa jira. War ha ku daba lagu ina ehlu cadaabkaas yaan lagu daba dhiman. Aniga waxaa idiin sheegi kaa intuu dalka ku jiro Jubbaland wax la dhaho ma jiro. Dowladda dhexe annagu waxaan gari weyne waxay ka fiirsanayaanba ruuxan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dalka ka jirto oo kolba meel loola fariisanayo. Ninkan waa kirishbooy shisheeye waay. Anigu waxaan eedaynhayaa dowladda dhexban sii eedaynhayaaba, ayagaa dhibaatadoo dhan ba sabab u ah, sababtoo ah cadowga dalka rogay Ee maalinba geed u geli. Waxaan hadda lagu leeyahay golob samata bixin iyo heblaayo lagu leeyahay, sabab balaayada waa un asaga iyo Deni. Cudur oo dhan waa labadaa. War labadaa dadka Allah ka qabto. Bas waan u ducaynaa, ducada dhowr sheegay, laakiin ducadii baan ku joogeynaa, ducadii baan ku joogeynaa. Aniga waxaan soo jeedinayaa dowladda dhexe, dhibka waa idinka. Waardiyaha ninkaas oo kolba geed idin fadhiisani ood ag taagan tihiin un meel heble ku shira, meel heble soo istaaga. Dhibka waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe ummadda dhibka ha ka qaado, oo Jubbaland khaasatan dhibka ha ka qaado, oo cadowga lagu soo daaye ha ka fiirsato dowladda dhexe. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madoobiyo Deni markay Addis Ababa aadahayaan staff ma qaataan, iyo ilaali iyo askara ma qaataan. Markay Nairobi aadahayaanna ma qaataan. Markay Abudubay aadahayaan iyo meesha balaayada inkaarta qabta ay joogto staff ma qaataan. Maxaa dhacay caasimadda Soomaaliya markay looga yeedho? Maxay staff baan rabnaa iyo baqbaq u dhahan? War ama waddada toosan ku hagaaga ama banneeya meesha. Waan idan nacnoon idan karaanay, siyaasadiina xuntaa waan karaanay, shisheeyaha ku xidhan iyo jawaasiisnimadaasi ma shaqaynaysa hadda. Aada iyo aad baan idiin salaami. Waxaan rabaa dowladda federaalka waxay dhigtay gogol. Gogoshaa waxaa la yidhi nimanka intay soomaalinimadaba ka carareen mustaqbal la baxay yaa loogu yeedhay, iyo soomaalidii kaleba golihii wada tashiga iyo kulli soo dhaweyneynaa. Gogol walba oo khayr ku jiro oo dowladda federaalka u wadato waan soo dhaweyneynaa. Waxaan diideynaa oon cambaaraynaynaa shuruudaha Soomaali dhexdeeda laga wado. Axmed Madoobe iyo Deni markay Addis Ababa aadahayaan staff ma qaataan, iyo ilaali iyo askara ma qaataan. Markay Nairobi aadahayaanna ma qaataan. Markay Abudubay aadahayaan iyo meesha balaayada inkaarta qabta ay joogto staff ma qaataan. Maxaa dhacay caasimadda Soomaaliya markay looga yeedho? Maxay staff baan rabnaa iyo baqbaq u dhahan? Maxaa dhacay? Soo Soomaali ma muxuu yahay shikiga ay qabaan ee Soomaalida ka qabaan? War hooy, war intaa ka badan nama sii dhibi doontaan Ilaahay idamkii. War Soomaalina dhibka ka daaya, annagana dhibka naga daaya. War ama waddada toosan ku hagaaga ama banneeya meesha. Waan idan nacnoon idan karaanay, siyaasadiina xuntaa waan karaanay, shisheeyaha ku xidhan iyo jawaasiisnimadaasi ma shaqaynaysa hadda. Dalku madax buu leeyahay, madaxweynena wuu leeyahay, ra-iisul wasaarena wuu leeyahay, guddoomiye baarlamaanna wuu leeyahay. Dowladda federaalkaa shaqayn, maamul goboleedyo xubno ka ah weeye, sida Firdhiye iyo ninka la dhaho Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo madaxweyne goboleedyadaasay u shaqaynayaan. Sidaa u shaqeeya haddiinan u shaqaynaynin meesha baneeya, wakiilna nagama tiin, mana idinku rabna saas. Aada iyo aad baan idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxana wax inaan sii fiirsanno waxaad moodaa inaan danba laga lahaynba, inama anfacaysa arrintaas. Si xun oo xun oo xun baan Soomaali ka nahay ama siyaasadda Geeska Afrika baan ka nahayba. Maxaa yeelay Axmedoobe hadda dadkan hadda weriyaasha haddaan dib ogna waxay dhahayaan madaxweynaha. Madaxweyne waxaa lagu noqdaa sharci. Ninkan sharci meesha kuma joogo, xoog buu ku haystaa. Waa qabqable, qabqablayaashii Lord Warskii Soomaali soo maray berigii hore, maxaan ku dhahday, ee hadda barhkood dhintay barhna nool yihiin, kuwa anbuu la mid yahay. Wax maandheeda iyo wax sharciya iyo wax ku jooga midna ma laha. Waxay la tahay marka reerkan kuumadahow arrintaa inama anfacayso. Maalin walba ma garanaysaaye dagaal iyo dhib iyo qori iyo xabad inaan ku jirro, wiilasheennina meel cidlaa ku dhammaadaan, dagaalaan dhammaad lahayn oo gooru dhammaan iyo meel u jahaysan yahay midna aan la garanaynin inaan iskaga jirra inama anfacayso. Wiilasheennina ma anfacayso, innagana inama anfacayso. Horumar kaleeto iyo dhul kaleetoon ujeedna ma jirto. Hadda ku dhaa intaad aragtay bay xor ahayd, maantana waa ka Shabaab baa kor farfadhiya. Berri way ku noqonayaan hadday rabaan, ama meel kale haddana qabsanayaan. Meel la xoreeya iska daaya, intii xor tahayd yaa lasii qabsanayaa oo lasii qabsanayaa. Axmedna ilmareyaalow, haddaan qabiil ahaan u taageerayno, dee qabiil ahaan inooma anfacahayo.
Nin hadda qabiil ahaan u shaqaynhayo oo u shaqaynhaya kuumadanimona ma aha. Soomaalina warkeed badaa. Waxay la tahay Axmed wuxuu yahay waan ognah. Axmed waa nin shisheeye u shaqaynhaya oo shisheeye, ma garanaysaaye, wax u tabcahaya oo shisheeye ku hawshaysan hawshiisa ee hawl Soomaaliyeed iyo mid islaan hataa midna kuma jiro. Waxay la tahay marka intaan fadhiga ka kacno, aan tashanno, dhulka aan u tashanno oo aan iska kor qaadno waxan. Taas intaasaan dhihi. Tan kale, ciidamada Jubbaland geesiyaasha ah waan u mahad celinaynaa. Waxaan idin dhahayaa, maxaan ku idhahdaay, waxaa la yidhi waxaa lagu dilaa rag reerkii jooga, ninkii joogaa lagu dilaa. Soo mayna ahaan jirin maamaha? Maamahbaasaa dhihi jirtay. Idinkaa meesha joogee, adeerayaalow, aadba rafaadeene, laakiin dhulka yuusan qabsanin cadow. Dhulka idinkaale, idinkaa dhalinyaro u ah, yuusan cadow qabsanin. Ha la ogaadoo ku xisaabtama. Ninkaa madow intuu jooga idinka dhammaan maayo dagaalkaas. Xaqiiqadu waa saas. Inuu idinka dhammaadaa ha ka yaabin, laakiin isagaa tegi doonee, idinku dhulkiina ma dhammaanhayo dhulkee ku dagaalama. Taana intaasaan dhihi. Waxaan dowladda ka codsanayaa, ugaaska, Ugaas Cabdiraxmaan, khayr Allah siiye, wuxuu yidhi ha loo hiliyo Awdal. Waan la qabnaa barnaamijka ha loo hiliyo, maxaa yeele waa dad Soomaaliyeed oo rafaadsan, in loo hiliyo sax wey. Waxaan ku darayaa ha loo hiliyo dadkan Jubbaland degan. Dowladda Soomaaliya, dadkan Jubbaland degan ha loo hiiliyo. Dadka way rafaadsan yihiin, waa dad la haystayaal ah, waxba ma dooriyaan meesha la dhaha Qaso, waxay dooriyaan ma jiro. Hawsha Qase ka socota Jubbalandna way ka socotaa. Marka anugu warkayga intaasaan kusoo koobi.